Gooja Cadde xoog ugu qabsan oo bilaahi waryaa 8 bilood baan waxaan ku yidhi, waryaa, saraakiishii dowladda federaalka joogtay, kuwii waxa weeye maaragtay Puntland joogay, kuwii Jubbaland joogay, meel kasta iskaga nimaniyo, xoog kumaana qabsaniyo. 8 bilood baan u fakeraynay. Xaaladdii waxay ka dhaqaaqi weyday Gooja Cadde markii aanu geli weynay ee Dhulbaanta waxa weye ilaa meel saldhigaday oo bannaana. Wari askartii markay galaan oo waxa weeye buur halkaa joogto, kaare la soo saaray oo waxa weeye beem la soo saaray oo bannaan markay meeshu tahay oo baashi la soo saaray, ma garanaysaa? Haa, war waa salaamaya inaad malay maqlaa horta, malay maqlaa? Ilaa anigu waxa weeye mataqaanaa, war horta malay maqlaa hadda aad iyo aad. Horta sirtaa baa sheegaya, dhegeysa. Caawa wax badan baa qarxinaya caawa. Caawa wax badan baa ilmaha reer qarxinaya, in badan baa waxa weeye meesha tan, haa, siro badan baa caawa la qarxinaya caawa, dhegeyso. War Gooja Cadde markaanu anigu geli weynay maxaanu samaynay mataqaanaa? Gooja Cadde markaanu anagu geli weynay ilaa 8 bilood baan u fakirnay. Maxaa la sameeyey mataqaanaa? Lacagtii xitaa Yurub oo dhan, Maraykan oo dhan baa waxaa la yidhi, maxaa la sameeyaa? Lacag 500,000 saraakiil waxaa la siinayaa Garxajisa iyo niman waxa weeye Godobiirsaa la siinayaa. Lacagtaasaa Gooja Cadde lagu qabanaya. Runtaan sheegaynaa moogta, niman saraakiila lala soo ballamay. Hay, waxa weeye saraakiila baa lala soo ballamay, ma garanaysaa? Qof kala la hadlayaa. Anagu runtaanu sheegaynaa, anagu maasha waa qarxinaynaa. Annaga waxa weeye inaad Ceergaabo laga hadlaya warba Ceergaabo, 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 Ceer warayana dhegeysta. War Gooja Caddaanu geli kari weyna adeer gacli. Gooja Caddaan 8 bilood waxa weeye Habar Jeclo iyo waxa weeye mataqaanaa Biciide iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal waxa weeye ka saari kari weyne. Ceergaabaanu waxa weeye Somaliland waxa weeye laga qabsan karaa. Ceergaabo nabadgelyaa loo degan yahay. Waxa weeye, war hadda dhegeyso, Ceergaabo Warsangeli baa ku jira oo Somaliland ka mid ah, oo Dhulbaanta Somaliland ka mid ah, oo inay urbooto waa nin Dhulbaanta Naaley Axmeda wuxuu haystaa 300 oo nin iyo waxa weeye 15 gaaro tignigaa buu haystaa. Laakiinse Gooja Cadde, waryaa, 8 bilood baanu Gooja Cadde gelin weynay, 8 bilood. Waryaa, saraakiil waxa weeye mataqaanaa markii dambaa loo fakeray oo la yidhi maxaa la samay? Ilaa innagii baa nahay ilaa siro badan qarxino Dhulbaanto caadee runtaanu sheegayna. Waryaa, 8 bilood markaa Gooja Cadde qaban weynay, niman saraakiila oo waxa weeye Habar Awala, waxa weeye mataqaanaa Garxajisa iyo Godobiirsay ayaanu lacag siinay, 500,000 intaanu siinay baanu niri. Laakiinse ragga la mari waayo, ninka limidsaa loo qoraa. Nimanka Habar Jeclo way diideen. Nin kasta, waryaa, sarkaal kasta Habar Jeclaa lala hadlay, lacag baanu ku siinaynaa, ciidanka noo jebi, waa diiday. Yaa la wacay mataqaanaa? Waxaa la wacay waxa weeye Habar Awal, ciidanka noo jebi, Gooja Cadda ku jira, sirta noo keen, waa diiday. Carab baa la wacay, wuu diiday. Ayuub baa la wacay, wuu diiday. Ragga ogolaaday Godobiirda iyo Garxajis baahayn. Haye, lacagtii saraakiishii loo diray waxa weeye halkaa ma keena. Nimankii saraakiishii ugu sarreysay ee ciidanka Somaliland, nin Afguduud la yidhahdo, waxa weeye mataqaanaa ba ciidanka waxa weeye watay oo Godobiirse, waa ninka hawlaha noo fududeeyey. Waryaa, 8 bilood Gooja Cadde markaanu geli weyn, wallaahi bilaahi tala, anagu runtaanu sheegayna, 8 bilood baanu Gooja Cadde geli weyn. Haye, lacag baanu markii dib adeegsanay inaanu saraakiishii waxa weeye ciidankii aanu lacag adeegsano. Markaasaa Dhulbaanta xiknaya mataqaanaa, waxa weeye mataqaanaa Isaaq baanu baalkaysanay. Waraa, lacagta dhaqaalaha xitaa yaa bixiyay? Xitaa Dhulbaanta waxba ma haysanba, Daaroodka kalaa bixiyey lacagta. Wallaahi bilaahi talaahi, Daaroodka kalaa lacagta bixiyey. Lacagtii Gooja Cadde saraakiishii waxa weeye Somaliland lacagta lagu siinayey ee lagu furfuray yaa bixiye mataqaanaa? Dee Daarood kalaa bixiyey. Waryaha, Maraykan iyo Canada iyo Yurub baa waxaa laga soo horiyay 20 milyan. Markaasaa la yidhi, maxaynu adeegsananaa 20-ka milyan? Gooja Cadde lama geli karo, waa meel bannaana, buur baa waxa weye saa ugu hareeraysan. Halkaa maxaa soo saaran mataqaanaa? Suug iyo sikaawe iyo 36 iyo kaara soo saaran. Qof allaale waxa ka shayaro waa bannaan. Qof allaale markuu soo dhaqaaqaba waxa ku yidhi BM baa soo lagu duqniya kaare, waa la geli kari waaye. 100 baa ku dhimatay, wallaahi waa la geli waaye. Markii dambe lacag baa la adeegsaday. Been baan anagu sheegnaa inaad haye lacag baynu inaadan ku guursanay Daarood. Annagu runtaan sheegna, Gooja Cadde lacag waxaa weye Ilaahay baa noo jebiyey. Isaaqoo mucaarada ishaysta, Garxajisoo mucaarada, waxa weeye mataqaanaa xil raadinaya baynu Gooja Cadde ku guulaysanay. Managa Gooja Cadde qabsan lahayn? Waa guulaysanay, waa bahalkeenay. Anagu runtaanu sheegana. Waraada Dhulbaato dhegeyso, farti xun baatiin. Isaaqoo ishaysta oo Garxajisoo mucaarada oo Gacan Libaax ku jira oo ciidankooda aynu kala furfurnay oo dhaqaale u areegsanay.
Oo sixir u adeegsanay, oo xitaa Dhulbaanta yidhahdeen anagu xitaa islaam baanu keenanaa sirqaayo, waxa weeye sixir baanu qabanayna. Xitaa Dhulbaanta weyna yidhahdeen sixir baanu samaynaa. 8 bilood baa Laascanood lagu shirayey oo ishir iyo maqshir la iskaga yimi, Gooja Caddaanu geli weyn. Ma Ceergaaba waxa weeye adoo waxa weeye Dhulbaantaayo daaradooda isku yimi Ceergaaba geli karta? Nacla hooyadii ku yaale. Haa, annagu runtaanu sheegayna, adeer gacaliya, ma garata? Marka in adeer Ceergaabana nabadgelya waxa weeye dadku nabadgelya kuwada degananaya. Nabadgelyada Ceergaabo Warsagale haddaan reer Sheekh wax colaada naga dhexaysa ma jirto. Dadku waxa weeye tol baanu nahay, xidid iyo xigtaanu nahay. Dhulbaanta joojiya, waxaa wadaa Falastiin baa tiiri. Waryaa, Gooja Cadde baanu si Ilaahay loo jebiyey oo ciidankii Muuse Biixi miyaa la sirxay? Ma sixirkii Dhulbahanta ay soo baalkeeyeen baa loo abaabulay? Ilaahay baa ciidankii markuu saaray Gooja Cadde ka saaray oo qayb oodtay baa Faysal Cabdi Bootaan baa dhaqaaq waayey. Ninkaa waa nin geesiya, ninka limitiisa loo qoraa, waa ninkii dhaqaaqi waayey oo yidhi anigu no Gooja Cadde inaad kama baxayo, 15 sanaan meeshan joogay, wallaahi baanan tegayn. Markaasaa ciidanka kale sixir, midaanu sixir ku furfurno, midaanu dhaqaale ku furfurno, midaanu waxa weeye lacag u adeegsano. Saraakiishii waxa weeye mataqaanaa ciidanka hogaaminaysay lacagtii loo qaybiyey, mid walba la yidhi $20,000 baan u siinayaa, waxa weeye Garxajis iyo nimankii Gadabiirsi. Walaalayaal, arrin marka waxaa idiin sheegayaa, adeer gacaliya, marka xogtoo dhan waa la hayaa. Anagu kumaana xoog kumaana guulaysan Ceergaabo meesha la Gooja Cadde. Wallaahi baana xoog ku guulaysan awood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Gooja Cadde inaan awood ugu guulaysan, laakiinse dhaqaale ayaa la adeegsaday iyo Somaliland oo la kala furfuray, laakiinse xoog kumaana guulaysan. De ma been baan sheegayna? Waraa, 8 bilood baa la geli waayey, ma been baa la sheegaa inaad xoog kumaana guulaysan Gooja Cadde? Waraa, lacag baanu adeegsanay, Isaaqoo is haysta, Somaliland oo is haysta, iyagoo waxa weeye isbaalkaysan, Garxajisoo mucaarada ayaanu lacag ku kala furfurnay. Saraakiishii baanu waxaanu yidhi ciidanka kala saar, kala hogaami. Xoog baanu ku guulaysanay Gooja Cadde? Kumaana guulaysanta xoog. Runta anagu sheegana, Ilaahay gaalka dil baa gartiisa. Annagu been ma sheegana dee. Gooja Cadde lacag weliba Majeerteen iyo Warsangeli baa marsadaa keenay. Wallaahi bilaahi Dhulbaanta lacag ma mahaysan. Marka inaadeen aad baa idiin salaamayaa. Hawsha waxa weeye habeen dambaa ka hadli doonaa aad iyo aad. Runta anagu sheeganaa mogta oo bilaahi. Waryaa, 8 bilood baan waxaan ku yidhi, waryaa, saraakiishii dowladda federaalka joogtay, kuwii waxa weeye maaragtay Puntland joogay, kuwii Jubbaland joogay, meel kasta iskaga nimaniyo, xoog kumaana qabsaniyo. 8 bilood baan u fakarayni. Xaaladdii waxay ka dhaqaaqi weyday Gooja Cadde markaanu geli weynay ee Dhulbaanta waxa weye ilaa meel saldhigaday oo bannaana. Wari askartii markay galaan oo waxa weeye buur halkaa joogto, kaare la soo saaray oo waxa weeye beem la soo saaray oo bannaan markay meeshu tahay oo baashi la soo saaray, ma garanaysaa? Haa, war waa salaamaya inaad malay maqlaa horta, malay maqlaa? Ilaa anigu waxa weeye mataqaanaa, war horta malay maqlaa hadda? Aad iyo aad horta sirtaa baa sheegaya, dhegeysa caawa.